20 milyana horta anugu ka dhashay, number one. Number two-na, hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutahoo filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana, naag Daarood Ismaaciila ahay, xiniinyo rageed baan barta aan fadhiyo ku fadhiyaano, been kuuma sheegaya. Anoo gabar Soomaaliyeed oo 22-kaas milyan ka soo jeeda baan haddana waxaan ka soo jeedaa 18 malyan oo ka mida 22 malyankaas. Hadday ka soo tagtana, waxaa i dhalay dadka Soomaali Maxamed ugu quwadda badan geesinimo hadday noqoto. Waxaa i dhalay aniga Derbi Daarood. Naagtanada Daarooda 9 bilood aniga isoo qaaday oo adduunka i keento igu soo dartay. Ragga aan aniga ka dhashayna rag la xiniiyo taabta ma aha, rag la xiniiyo taabta ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Holandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan. Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Buu subaxdii dambana aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya male. Subaxa saakaya dhibka igu dhacay aniga dhafoorkaygay ka muuqataa. Daahir dhibkuu geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa. Ragna waa noo dhexeeyaa, ragga noo dhexeeyana aniga waa la yaqaanaa. Ragga aniga aan ka dhashay uu igu xiniyo taabanayo Daahir, uu igu raadsanayo oo aanan waxba ka hadlayn, oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugtaa uu ileeyahay. Videoga waa kan, waa hayaa. Aniga haddii aniga majeerteennima aan ku baxsan waaye, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay idin abuuraa idinku dhaarshay, hartinimo ma ku baxsan waaye? Haddaan rag harti aniga aan ku baxsan waaye, kablalaxnimo ma ku baxsan waaye? Ilaah baa idinku dhaarshay. Xataa daaroodnimo ma ku baxsan waaye? Intaas ba haddaan waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaalinimo ma ku baxsan waaye? Gabadhaha socialka ahay, qabiil aan ku jirin, cidna ku jirin, maanta ka hor qabiil aa idinla soo hor fadhiisan, intaasoo dhan haddaan ku baxsan waaye, xataa midabkayga madow ma ku baxsan waaye? Waayo aniga Daahir Calasow waxaan ahayn.
Nimca Joker markaan garbaashi jiray ay iiga dhuumanaysay, anay dhahdo hooyaday bahweyn waaye, iyadiin ree hilo waaye, anay igu dhahday, igu soo qorta luuqa. Wax ka jira male, wax ka jira male, wax u kala male garaamkaas.
Haddaba qofka kaa dhaadhiciya asaga naftarkiisa war ii soo qora Omar nambarkii u qornaa.
Wardaayro, waa ku salaama, long time.
Sug walaal.
Waxaa iga dhaadhicisay gabar Maryaxaana, gabar Maryaxaana oo degan Seattle, Washington.
Mugiigal. Hay.
Iyo Ilaahay kuma sabadiday nin cayroo faqashin iyo degan Minnesota degan oo isoo diray waxyaabaha isoo jarjaray.
Norway wuu kusoo bedeshay, maad arag?
Hay dhihin.
Wallaahi oo bilaa beejkiisa tag 17 wax saasa waa adiga Angel waa la geliyey, dadku waa badan yihiin kayu shahaado maa tiri marka way diidda.
Ashahaada dhawaa diiday, maasha Allah.
Shahaado an laa ilaaha.
Ashahaadana bool hala ii tuuro, boolkiyaa loo tuuray.
Ay.
Waxaa loo codeeyay inay ashahaato, waa diiday. Waxay tiri radab hala isoo, reydab hala isoo qabto. Reydabaa yimid, ashahaado dhahay, way diiday, buuqay furtay. Waa inay wacdaa kii oo moogtaa boolkeeda oo soolkeeda hayay, kii booskii oo soolkeeda hayay.
Subxaan Allah, haye.
Waa inay gaalkii wacdaa moogta, gaalkii wacday. Hadda ashahadaa layidhi ma samayn karaan kuwa oo dhan oo noocaasa, ma ashahado karaan ilaa maa inta la qabsado ay soo qaataan permission.
Oo Daahira, waxaa ma run baaba kiiba asba wuu bedeshay ilaa waxaan wax jira waaye show. Dadka giftiga daroo dhanba waaba ka shakiibaane.
Wallahi ku dhaha, Soomaalida haddii la dhaho waa la dhoofina, markaba il taagan waa la raacaya. Haddii la dhaho gaalooba, gaalaa insiis gifti libaaxi waa gaaloobaya. Waa la yaabay. Dhibaato ku qabo inuu ashahaato. Fiiri, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalam may ay diiday, ashahaado waa diiday. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaariyey.
Qof muslima miyaa ashahaadka diidi kara? Ashahaadku ma Habargidiraa? In la shahaadada in la qabsado ma Habargidirnima, ma Jeertanima, ma Daaroodnima, ma Hawiinnima? In Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo maxay dembiyi leedahay? Maxaa lala oynayaa? Hooyadaya aniga hooyadayaa Sacada. Annaga ma Sacdaan ka hadlayn. Ina hooyadaa Sacdayn anaa caddaynta keenaa. Ina Sacad wax kuu gelin iyo sababta aad u sheeganayso anaa keenaya, laakiin annagu ashahaad iyo diin islaamaan ka hadlayna, Sacad maan ka hadlaynaa. Annagu ma Sacad iyo Majeerteen iyo Habargidaan ka hadlaynaa mise waxaa la isku haystaa nambarkaas? Fiiri, ma kaasaa la isku haystaa? High signal ku siinaa. Ma waxaasaa la isku haystaa mise Habargidir iyo Majeerteen isku haysanaa mise qabiilaa isku haysanaa? Fiiri, waa kan. Maxaa ugu qoran? Fiiri, iftiinkii iyo nuurkii iyo soolkii iyo balaayada ugu buuxda, maaragtaa? Fiiri, waxaan ciddaan gaalnimo iyo qaniisnimo waxba ma arkaanba. Fiiri, waxay dhahdeen hooyadayaa Sacadoo ree Hilowlaa. Cartan weydiiya, ayadoo nin Majeerteena uu meeg la qaadanayo. Fiiri say hooya Sacad ku tahay gabar. Qodobada soo socda fiiriya. Gabdhaha ay Sacadka ama Habargiisku dhalay dabeecado ay leeyihiinaa jirto oon laga soo marin. Gabar haddaa aragto, iska ilaa fiiri kuma sii jiraan. Gabar haddaa aragto uu ay gabar Sacada dhashay, maba ku dhacdaba in agteed abtiyaasheed wax looga sheego. Maba ku dhici kartaba, maba ku dhici kartaba. Fiiri waxaa dhacday, waxaa dhacday, dhegayso, waxaa dhacday. Waxaa wada qaadanayay warniyuu ahaa ninkii Cartan iyo nin Majeerteenaha meeg wada qaadanayay. Ninka Majeerteenka wuxuu caynayay Janaal Caydiid, Cismaan Xasan Calcaato, Cabdi, halgamayaasha Sacad, mujaahidiinta Sacad buu caynayay. Weliba ree Hilowluu caynayay. 300,000 ay ku dhifata Carta, micnaha Cartan uga hiilisay. Caydi la caynaya ree Hilowle iyo Sacad 300,000 ay jirtay. You see, ana abtiyaashay waaye, daamyaashay waaye, ree Hilowla ay dhale, Sacada ay dhale. Anaga idiin sheegaya, markii aan garaacay ma xasuutaan? Ma haddii gabar Sacada ay dhashay ay hadda tigay jaamacadhihineed gabdhaha Sacadada soo saara samuur deecay, waxaa ugu qoran, fiiri, isku filan ina tigay jaamaca ugu qoran. Hadda yaa waa nin gabdhaha Sacad caynaya? Hadda ninka ay soo tiri gabdhaha Sacad cay soo tigay jaamaca maaha oo gabdhaha Sacad caynaya. Aniga abtiyaashay na Majeerteen ismajeerteen haye and ree Hilowle and ree Maxamed are different. Majeerteen is Majeerteen, laakiin ree Hilowle and ree Maxamed are different. Aniga waa ogtihiin, aniga markii qabiilnimo la yidhaahdo, fiiri, aniga markii qabiilnimo la yidhaahdo, niyow Majeerteen waa ka dhaansanaa, ama Cumar ahaada ama Cismaan ahaada ama Dhabayca ahaada ama Silkoydin ahaada. Haddii la qabiilnimo markaan raba idila kaftamaayo, waa idin dhibaa, waa idinka dhaansanaa. Laakiin laa ilaaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah waa keli, Maxamedna waa rasuulkii iyo nabigi Maxamed waa nabigiisa, waa rasuulkiisa uu soo diray, khayru khalqillaahi weeye. Fiiri, cidna Habargidira laga tashanin wax diinta ku saabsan, Abgaa laga tashanin, Daarood iyo Hawiyaan laga tashanin, qof laga tashanaa male. Awowgeyna iyo awowgiisii abka ab muslimaan ahaa, walaa gaalaana ka baqayn, walaa qof kalaan islaamnimada uga baqayn. Islaamnimada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalim. Nobody loo soo qaadanaya. Haddaa timid dhahay waa baxda booskeeda wacde, waa la ikashifay, kiya ikashifay Daahir Calasow ee waxay inaan ka shaqayhaya ma ashahaado karaa? Ma inaa ashahaataad gaal soo weydiiye aa ka qaadaya permission? Who yaa ka hadle? Hay sheekooyin kalento ee Allahu akbar, hal mar soo wada qora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka tuugayaa kuba ridoobay inuu rucbi iyo gaajo Ilaahay ku sallado.
Juuc walqof inuu Ilaahay ku sallado. Kuwa raba inay ciyaalkeenna ay fasahaadiyaan oo libaaxya loo diro, hadda waa arkaysin. Ilaahay idinku dhaasho. Tuugsadayaashii o dhan waa hor fadhiistay, hoos fadhiisteen. Qolay soo furatay, tuugsadayaashii hoos fadhiistay. Boon Xamarow iyo tuugsadayaashii aa hoos fadhiistay. Waxay leeyihiin, waa raalli ahaa, naagta wax siisayaa tahay. Bal aniga maxay shubo Majeerteen wax iga siinaya? Nin habar girace baahida in intaa la eg aan qof Majeerteen u hoos fadhiisto, wax u weydiisto, xaggee iga soo gashaa? Iimaanka leedinka qaad. Boon Xamarow, maxaa la tuugsanaysa? Anigu xaggee iga soo gashaa iimaan la'aantan aan naag xunoo Majeerteena ani wax ama ku weydiisto ama ay idhaahdo wax iisoo dirtay? Waxay ku leeyihiin, haa, waxay aad siiso kugu cayha. Markaasina haa, rumaaye. Bal xaggee wax igu siisa weligii? Waxaas uga baahana. Goormay iimaan la'aantan igu dhacday? Xag jirki xag jirku dhalay igu weynaan baahaye. Goormee aniga mataqaanaa waxaas qurunka aniga goormay wax ka soo galaan? Levelkayga fiiri, meeqo mara? 43. Ayada maxay haysataa? Fiiri, isku darajo ma nihinbe. Majeerteenkoo dhan isku darajo mee. Level 43 aa mara aniga. Waaweynka halka level 55,000 oo dollar waay. Saddexda level ee ugu dambeysay 165,000 aan ku galay oo dollar. Isku garaad, isku caqli, isku darajo maba nihinba aniga. Tuugsadayaashu waa hoos fadhiisteen. Marka tuugsadayaashii waa hoos fadhiisteen. Midka xoloo Cabdulla Buurane maalin kastoo noo tuugaa, noo lacag keen, ciddii oo dhan baa nacday, soo wax noo weydiisaay. Marka ma qofka waran wiig kasta wax ku weydiisanaya, wiig kasta si lacag waa lay qalay, intaan ka dhacay keen, waa aroosa, moota ila dhacday, intaan ka leexday. Tuugsi nafta asaga iyo kala dhahayo fanaan Denmark, tuugsi nafta looga qaadee. Waa nacna. Marka hadda kama qabno teleefanada. Marka meeshuu wax ka arko waa fariya. Maxaa la nafsan? Bakti bakti ku dhala, bax, go. Kaa Generaal Kaahiluugoda ku dhalay, magaca Kaahiluugod ilaali, iimaanka laga qaaday. Tuugsi badan 12-kaas waxbaa tuugsanaysaa. Ma wiilow Kaahilooga dhalaa tuugsada? Xageed ku aragtay weliga? Aabbaha generaalka ugu sarreeya u ahaa familkaaga, hooyada aabbahana waa tujaariin, walaalahana waa tujaariin, Maraykan iyo Ingiriiska wada joogaan. Xagee baahida kaa soo gashay? Iimaanka lagaa qaadiya, nacasnimo iyo baruurta badan. War caadi u fadhiiso oo meelahaaga tuugsiga faraha baska daa. Bon Xamaro meeshii dhuuqoysu ka sheekeeya asaga mogta iimaanku leeyahay bashta. Aniga waxaa waaye waa nafsana, waa tuugsiyaas dhan safa ku jira. Iyo waxa iga dhacdhiciyey nin Majeerteena oo reer Xirsiya.
Magacaas waad qarinaysaa. Ninka Majeerta waa Cumar Maxamuud Daahir, waa isxaal ognahay.
Wallahi reer Xirsi waa ilaa ani been maa qaan ilaa indhaha. Saddexdaasa iga dhaadhiciyey. Gabadha waxay igu dhaartay inuu gaal yahay. Ninka cayrka wuxuu isoo diray uu tusiyey inay waxaan ay isleeyihiin, iskrinshudyaan isoo qaaday. Kan Majeerteenkaana ilma adeeryihiin, reer Xirsi waaye. Wuu ii dhaartay, waa ninka magaceeda saddexan iyo waxeeda siiyey iyo magaca hooyadeed kulli siiyey. Wuxuu dhahay wallahi waa gaalo.
Shooladaas haddaan jijinno ka waran? Shooladeeda haddaan jijinno.
May, wax problema mareba, wax problema. Laakiin aniga waxaan rabaa dadka tusiyo aniga ilmaha fiiri waryaa, dadka waa la haystaa, madaxa laga haystaa. Dadku shimbiri libaaxa haysata, dadku Soomaaliya noo liqta.
May, laakiin Daahirow, nin dhanay u qoranta maad arkin miya? Omar waa u qoranta nambarka, maad arkin Angel?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Wallahi bilah waa u qoranta.
Ma arago, Ilaahay ogyahay.
Hadda dadka soo qoray nambarka u qoran 17
Ii soo qora, maxaa u qoran Omar?
Daahiro, waxa maa leedahay libaax, libaax iyo shimbiraa la isku gatay maa leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Illuminaatigii baa soo gala miya ummadii Soomaaliyeed?
Dadka ma noola, dhallinyarada ma noola, dhallinyaradii oo dhan fiiri, qofkii waaba xanuunsan yahaba. Fiiri, ma dhici kartaa aniga? Fiiri, hadda waxaa isaga daaya mataqaan giftii waxaa isaga daaya. Ma dhici kartaa subaxdii ilaa habeenkii, maalin kasta alyoom, maalin kasta oo waaga soo bariyo, habeen kastoo gobolku dhaco, inaan libaax raadso? Ma dhici kartaa?
Maya.
Waa raadiyey.
Xaggay ii joogaan gabdhahan iyo wiilashan? Waxay soo shaqeeyaanba aniga isiinaya oo anigii oo nin weyn oo shaqaysan kara habeen kasta libaax ila daba xaggay joog? Marmar laan dheeray waa iska caadi, wiigii xitaa hal mar tuuro waa iska caadi, bishiiba mar tuuro waa iska caadi, laakiin subax iyo habeen kana kuwaana isqabsanaya.
Waa dadkii qabiilku hadlaan ka hadlaan. Ciyaalka xaafadda ma haysto. Ciyaalka xaafadda waxay isaga qanacsan yihiin gasacgasacyadoodii waxoodii heeska wataan oo ciyaalka xaafadda kuwaas. Kanaa soo qabsanaya, kanuu qabsanaa. Haa, laandheerayaal ismuujiya, noo sheer gareeya, noo sheer gareeya, haye challenge-iga noo buuxiya, noo buuxiya. Maxaa ka wadaa? Yaa kula leh waxaaga? Lacagta adaa qaadanaysa yaa kula leh? Ma qof maskiinoo la caawinaya? Ma dan guuda? Haa, maxaa ku dhacay caawa? Caawa maxaa ku dhacay? Xalay wuxuu gaar hayay habeen habeen Ilaahay irsaaqada ku qori soo ma jirto kii caawa Ilaahay irsaaqadii ma qorin. Habeen halkaasaa la maraa. Caawa Ilaahay wax iima qorin.
Taa waa diinka baxa. In Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab.
Wiil Caawa inaan libaax soo waayo Ilaahay iima qorin ku yiri.
Aw. Subxaan Allah.
Ragga waxaa rabaa war raggiyow gabdhaha dheernimadeeda. Anoo qol saaran baa la yidhi ugaaso qolkeedaa diinta laga caynaya nabiga. Waa tega naya ugaaso ashahaadan ku yiri baastadii baa ashahaadatay. Naya ashahaada ma gaal baa tahay mise muslim? Waa ashahaadatay, waxay tiri muslim baan ah. Waxaan idhi Ilaahay kuma samadidee. Gabdhihii kale ay ashahaado annaga ashahaado ma dheheen. Nabiga ku saliyaan dhaha ku sallimayna dheheen. Ku sallamaysi soo maaha. Kulligiin gaalaatiin qolka xirna ayaa ku dhah. Xirna ayaa qolka ku dhah. Dadka dhan way daawanaya, waa la xir qolka. Qofkii duubto hadda iisoo dir. Qolka hadda hala xiraan dhahay. Gaala iyo gaaladu dhashay. Gabadhii way xirtay. Waxay idhi qolka maadaama aa shahaata Daahir soo xir dib u soo furo. Mar dambana nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagama hadli karo. Gaalo lagama hadli karo. Naagtaasi waa naag saca saas aan leeyahay maxaa lii qabsan waay? Anu ma nina xadii qabtiin beerka amadoobi.
Ma horta Dairow, Dairow horta
Anuu diinta xaggeeda kama ciyaaro.
Ah, Dairo horta dadkan
Aniga adeega diintaan ahay.
Dadkan ma aragtay oo hadda qaniis oo kale weligay kuma arkan qolkan ama adoo qof xatii yac ka dhahayo, ma fahamtay? Najma waa ku salaam.
Aniga qaniis ma difaaco, qof gaaloodana ma difaaco, cid diinta wax ka sheegtana ma difaaco. Aniga waxaas ma ballayga maqlaayaba. Ha.
Si toos.
Qofka aniga markaan ahay ashahaado aniga bilaaba.
Horta niyow Dairo ani club Dairo horta ani club house-ka ka imaaday mar xatii aad timid oo Cismad iyo aa isla jabhadeynayseen waa jooga, ma fahamtay? Barnaamijka.
Waya. Wait. Sheekan ku hayaa. My style is perfect today. Suudka aan qabo waxaan rabaa inaan istaago surwaalkaa ka daran aan qabo. Okay?
Tusi adkaat.
Ma fahmin ma ahayd macawiista iga dhacdo.
Adkaat. Oo maxaa tahay saa laakiin?
Wala ma fahmin ma ahayd. Ya. Mid qosolka u eg Dairo maxaa u soo xiro weyse mid qosolka u kalar eg?
Macmiishta jaalaha waa la guba taas waa la guba.
Filinkaas ma shaqeynayo.
Wallahi like other this suitkan jacketka blazer aan lahaa it fits you, waa fitted. Waa tolataa umalaynaa tan waa mid oo it's different wixii hore ben.
Waa Dairo labiskan 2025-ta.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Ha, soo dhow maha Cabdixakiim.
Daahira waa dhow hal saacan qoslay, ma fahamta? Qosol dartiisa u soo qabsaday. Waa idin salaamay Bella Tuhani dhammaantiin iyo
Dadkeenna ma taqaannaa dadkeenna maarkino dadkeenna markaan qiimeeyey fiiri aniga hadda 2 days bay fasahaysiin TikTok ma maqnaadaa kulligiin boorna noqonaysiin qolalkaan soo fiiriyaa wax looga hadlaayo male xitaa hal abuur ma lahaba.
Mahada soo dhow.
Hal topic oo maalinta uu TikTok bilowday laga hadli jiray aa laga hadlaa.